Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco wuxuu idinka imanayaa Makatulmukarama. Hada nidaa'u lislaam min Makatu lmukarama. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya, xalay waxaa hadlay imaamka xaramka Sudaysi. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la qaybsado waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay ogaadaan xaramka inay yimaadaan oo ay u baahan tahay in la aqbalo, oo ay ugu horrayso inay iska ilaaliyaan mukhaalafada. Xalay waxa uu sheegay sheekhu, Sheekh Sudaysi oo imaamka xaramka ah, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa Bukhaari wariyey uu ahaa 10-ka dambe waxa uu adkaysan jiray guntiga ayuu adkaysan jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray. Ma jirto maalin maalmaha ka mida 10-ka dambe siduu cibaadada ugu dadaali jiray, uu khayrka ugu dadaali jiray. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya markaad xaramka timaaddo inaad iska ilaaliso mukhaalafada. Waxaad arkaysaa dad badan oo boolisku meel u tilmaamayo oo meel kale haddana doodaya. Waxaana la rabaa dadku inay ogaadaan ictikaafka waxa albaabka laga galo ugu horreeya 1174, dabaqa labaad. Waxa ay yidhaahdeen ictikaafkii shalay baa ugu dambaysay. Dad badan oo waxaad arkaysaa le ictikaaf baan u socdaa, boorsooyin fara badan iyo qalab aad u fara badan wata. Walaalayaal, waa mamnuuc. Dadkana waxa uu qofku u yimid cibaado. Cibaadada shuruudaheeguna waxa weeye laba shay: waxaana Ilaahay dartii inay kaa tahay iyo sunnada inay waafaqsan tahay. Waxaana u daliilaa aayadda Qur-aanka ee waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somaali Canadian TV, waxaan gaadhsiinayaa inay idin maqashaan waxa idin farayaan dadka xaramka ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa dad la doodaya, boorsooyin waaweyn sita. Waxaad arkaysaa mar dhoweyd xitaa waxaan arkay meesha ragga nin xaaskiisii la socoto lee xaggan u leex. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay markaad imaanayso inaad soo ogaato waxyaalaha kaa mamnuuca iyo waxyaalaha lagu ogol yahay. Waxaad arkaysaa qof boorsooyin bustayaalo wata, cunto noocyo kala duwan wata. Waxaasoo dhan marka uu qofku albaabka soo istaago ayaan la oggolayn. Ictikaafka shuruudihiisu waxa weeye inuu qofku ogaado meeshii uu seexanayay, inuu qofku yahay qof register ka ah oo la og yahay oy dawladdu og tahay. Waxaanu leeyahay wakhtioo shalay baa ugu dambaysay. Waxaanan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya, rawdada xitaa marka Madiine la tago aab baa jira, aabkaasuu qofku soo download garaystaa oo lagu galaa. Waxaan rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta aad haysataan, inuu qofku doodda faraha badan le aad iskaga ilaaliyo, in masaajidka marka aad timaaddo aad badiso adkaartii, qiraa'ada Qur-aanka akhriskiisii, madaxda dadka ahna inaynu u ducayno. Qaar waxaad arkaysaa marmarka qaarkood hadalladoodii iyagoo sooman wayna dhibayaan iyo meeshan dhib baa taalla. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku markuu yimaado inuu niyad wanaagsan la yimaado sida camalka lagaga aqbalo oo Ilaahay dartii kaa tahay. In aad maqasho xaramka shaqaalaha markay wax ku faraan, mukhaalafada inaad iska ilaaliso oo ay ugu horrayso halkaa ka leexo, halkaa ka leexo, xaggaa teg, xaggaa teg, albaabkaasi uu xidhay maanta dhan, why, why this, why that. Kuwa Ingiriisku hadlay waxaad arkaysaa marmarka qaarkood aad la yaabayso oo iyagu weliba ka yimid ee dhul kala dambayn leh. Kuwa Afrika ka yimi iyaga warkooga iska daa, ee weliba xaramka u jibaysane. Waxaa kaloon u sheegaya dadka meelayowga deggan xaramka agtiisa ee xuduudda xaramka ku jira, sidii aad maqlayseen xalay imaamku sheegay, waa isku ajar. Ajarka qofka xaramka au helayo uunbuu helayaa salaaduhu ku tukado. Marka waxaa loo baahan yahay dad waayeeloo la dhibayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa dad mukhaalifooyin fara badan samaynaya. Waxaana u kaliftay barnaamijkan waxa ugu dambeeyoon sheegay shalay, barnaamijkii ugu dambeeyey, waxaan barnaamij diini ahayn oo Gufaaca oo ka baxaya ma jiro sidaan idiin sheegay. Waxaana arrintanaan ugu tala gallay in mukhaalafada aad layskaga ilaaliyo si cibaadadaadu u noqoto maqbuul 10-kaa dambe.
Anaad ogaato waxa lagu farayo dadkan xaramka ilaalinaya Ilaahay baa u doortay. Sida uu Nebigu sala Allahu alay xadiiskii ahaa, ummaddan markuu Ilaahay quluubtooda eegay, quluubtii qalbigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay intuu naxariis ka biixiyey isagu u doortay ummaddan oo uu yidhi waxaan kuu soo dirnay raxmatan, waa naxariis Ilaahay ummaddan ugu talagalay, rasuulkii Ilaahay ugu soo diray. Waxaad ogaataan Islaamku inuu ina amrayo kala dambaynta, inaynu maqallo xaramka markaan imaadno dadka ka shaqaynaya, oo aad iska ilaaliso adigoo ajar doonaya haddana mukhaalifo inaad la timaado si uuna camalkii kaaga burin. Dhammaan dadka waxaan leeyahay Soomaaliya inayd ka faa'iidaysataan ood isgaadhsiisaan. Qofkii ugu talagalay ee soo dahay ictikaafo, ictikaafkuu xidhan yahay. Shalay baa ugu dambaysay oo ay ahayd ood ogeydeen oo xalay la iclaamiyey oo la tukaday tahajudkii. Waxaan dadka ka codsanaya in la maqlo madaxda oo la dhegaysto shaqaalaha xaramka ka shaqaynaya si aad ajar u hesho, khilaafkana aad iska ilaaliso, si cibaadaadoodu maqbuulo u noqoto. Dhammaan dadka soo barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Kan TV 1 ee watafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.